Laftigiisii waa mid khasab lagu doonayo, waa mid loo wado oo ay ilaalinayaan, waa mid ay cid kale faa'iida ku qabto oo ay burburinayaan. Marka common of the name marka lagu yidhaahdo hay'ada sirdoon ma sheegaan Xaawi waxa ay ahayd, waxa iyo waxa iyo waxa, laakiin koodh kale oo lagu fahmo ayaa jirta in ay isku wax badan isku qarsanayaan oo ah waxa aanu fulinay howlgal aanu ku daba joognay waayo ma meydku ma hadli doono dee, waxa meydkii wuu dhintay, ma hadli doono. Marka halkaasaa hafar laga dabageynayaa qof ahaa si caalamiya argagixiso u ahaa ayaanu ku taarget garaynay halkaa iyo halkaa. Okay, ereygaasi marka uu soo baxo waa qof aan la garanaynin iyo qof la garanayo. Iminka ninkan aynu maqlaynaa ma garanayno, laakiin in uu yahay qof waxyaalahan wax kaga jiray waxaad garanaysaa. Suldaanka Warsangeli ma hadlin. Ini suldaan oo dham, ninku suldaan buu ahaa, waa ina group of suldaan oo dhammi hadlaan oo xaqdarrada ka diidaan. Mid Isaaq iyo mid Daarood iyo mid Hawiye oo suldaan ah oo hadlay ma lahan. Maamul Daarood, maamul Isaaq, maamul Hawiye oo hadlayna ma lahan. Waxyaalaha waa calaamadaha lagu garta in meeshan ay soo galeen taxliil sirdoon uu ku jiro. Waxyaalaha lagu garto wey qof ehel ah iyo qof nadiif ah oo warmaqabto ah mooyaane qof kaloo hadlayaa ma jiro. Qof nadiif ah oo muslim ah oo Ilaahay ka baqaya oo xumaanta diidan oo hadlaya waad arkaysaa, ehelkii oo u danqanayana waad arkaysaa, laakiin inta kale caalamka ahi waa laysu wada gabanaya. Qofna ma doonayo dembi aanu lahayn oo dusha ku qaato. Balgadaa suldaankii ugu weynaa Warsangeli muxuu hadli waayey? Nin suldaanadihii Warsangeli ka mida baa ayaa deegaanadoodii lagu dhuftay. Waxa muxuu hadli waayey? Ciduun muxuu cabaareen waayey? Xitaa cidda basaastay xitaa muxuu sheegi waayey? Haddiiba la gartay inay Africom ay dileen, way dhici kartaa cidun baa la shaqaysa Africom. Dowladda hawada maraysa, qof baa signal lagu dhejisay gaadhiga odaygan, signal baa loogu dhejiyey si aanu gantaalka loola seegin, diyuuradduna aanay u waayin oo meeshuu doonaha jooga loo arkayo. Inta badan sleep yar baa lagu dhejiyaa dadyowga baabuurtooda. Deegaankoodiina way ahayd, meesha kaluu ka yimina kama aysan fogeyn. Dhinac uun maxay Majeerteen u hadli waayeen? Maxay Warsangeli u hadli waayeen? Eryadaa deegaanka dadka jooga maxay u hadli waayeen? Waa inaad fahantaa hay'ado sirdoon oo iyagu dhammaantoodba calooshoodu wada shaqaystayaal ah ayaa eriyadaa ku badan. Marka qofna qof ma doonayo inuu faraha geliyo. Cid cid doonaysa inay faraha gelisa ma rabto. Cid walba Ilaahu adiga ka
Inaan iga raalli noqo, inaan Cabi uga raalli noqo, wayna ka tegayaa. Cabiyo uu idinka qolka iskale iyo maasha Allah ayay waxaan anigu idinku boorinayaa arrintan. Anigu waxaan odhan lahaa dad reer Somaliland baa tihiin, waa u jeedaan qaabka wax u socdaan. Waxa weeye kolley qolal ummadda reer Somaliland aad u dhegaystaan baa soo furtaan. Dee waxyaaba badan ina fahantaan, dusha ka fahantaan baa fiican. Waxyaaba badan oo laga tagaana way jiraan arrintaa. Bal dee maadaama oo dad badan idinku xidhan yihiin, sida tobiyo kale ugu wareegi lahaydeen, maasha Allah iyo Cabiyo waan idinku boorinayaa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Aarka baryo, aarka baryo, macsantaha sirdoonka tahay, Allah ku
Laakiin war biyo kama dhibcaana oo yar baan idinku biirinayaa. Qof baa guuxaya gaadho wata, bilis naga qabo. Aabiyow.
Tareen bay ka haystaan reerkii, gaari ma wataan.
May, waa aniga wey, anaa meel dabayl la maraya ku soconaya.
Ah, okay. War biyo kama dhibcaana oo muhiimabaa waxa ay tahay magaca baa inagu soo kordhay.
Anigu sheegay dee, reerkii tareenka watay.
Waxaa laga ganacsadaa dahab, waxaa laga ganacsadaa waxyaalo uranium systems ah. Ma jirto. Mid baan kuu sheegaya, waa inaad ereygaa maanta liq, wixii ka dambeeyana cid dambe ha weydiinin. Haddaad maqashidna badda dhagaha ka furayso, gurigaagana ma yaalaan, adigana lacag kaagama jirto. Waddanka Yeman la yidhaahdo ilaa Iiraan waxaa isku furan shabakad iminka dahabka ka shaqaysata, Soomaaliya ku dhex wareegta, laakiin been ah oo dahab inay soo heleen oo wadamada Carbeed geynayaan ay tahay uranium. Ninkan laftigiisa iminka la dilay.
Tiraba saddex jeer buu Yemen geeyey uranium gobollada dhexe laga soo qaaday. Tiraba saddex goor buu wuxuu geeyey waddanka Yemen, Xuutiyiinta loo dhiibay si ay meeshii kale ku socotay loo geeyo. Waxa loo dilay ee loo daba taagnaana intaasay ahaayeen. Waxaanaad arkaysa ee wada wareegaya ee hadday Soomaali tahay iyo hadday ajnabi isdaba socda ay tahay, Soomaaliya gobollada dhexe ilaa waxaa la yidhaahdo Gaalkacyo dusheeda ilaa Mudug inta ku hareeraysan iyo gobolka Sanaag qeybo yaryar oo ka mid ah iyo magaalada Berbera la yidhaahdo iyo Burco inta u dhaxaysa, waxaa daadsan uranium cayriin ah oo dibadda u soo baxday. Waxaa badan 100% wax badan oo doonaya uranium ama hub ha u doonan ama uraniumta hub quran adduunka looma isticmaalo, waxyaalo kaloo badan ayaa loo isticmaalaa uraniumta oo aan ahayn sida aynu fakirayno ina nuclear iyo qof dadku dowladaha waaweyn ee dhaqaan. Wax kaloo badan oo tamar ah oo wax lagu qabsado ayay samaysaa, oo ay ka mid tahay iminka droliskan qaabka loo sameeyo iyo warshadaha yaryara horumarka caalamka laga doonayo dababka iyo enerjiga si loo kaydiso loo sameeyo oo kale ah. Marka ninkan eedda ugu badan ee waa website kale oo qolyahan dabagala sirdoonku waxyaalaha hadda waxyaalaha laga cadhooday wax loo dilo ay sheegayaan tiraba saddex goor inuu shiikhaasi geeyey uranium waddanka Yaman, lana garanayn meesha ay ku dambeysay. Waxa uu galabsaday markaa dil.
Ninka uraniumta sida loo dhoofiyey, sida loo soo saaray yaa baray isaga? Ma geology buu ka baxay?
Uranium ma Bisla oo uranium cayriina la helaa, waad garanaysaa. Gobolada hadda tusaalaha ugu fiican baan idiin sheegaya, ugu sahlan aad fahmi karaysaa.
Ma Geology buu ka baxay isagu? Ma geology, cilmiga geologyga, macaadinta waxaa miyuu yaqaanay?
Maya, khuburo meesha waxaa joogta ku magacaaban dahabkay baadhaan, laakiin waxaan baadho oo jooga oo Hindi ah oo indho yar ah, Hindi ah, Indho yar ah, Filibiin ah, Kuuriyaan ah, dad badan baa meesha jooga ajnabi ah.
Marka Soomaaliba mise waa Hindi? Waxaas. Yaa keenay? Marka ma isagaa keenay mise waxaa keenay Iiraan baa keentay?
May leeyahay qolaa leh Adigaa leh, anaa dan leh oo kuu imanaya koonaya qoladaad waxaan ay sheegto lacagtan lama siinaya. Dadyow baa leh oo meesha ay u joogaan. Marka haddaan anigu u baahdo, raalligaa magacaaga ma arkaynin, hebel.
Subxaan yaa la yidhahdaa.
Subxaan, okay, Subxaan, okay, Subxaan, inamada kula jooga.
Injineer Cabdi waa Injineer Cabdi weeyaan, waa nin maymaya.
Injineer Cabdi ow, inamada kula jooga waxaan u yara baahday, qalab ma haystay inay ii caddeeyaan waxaan waxaa ma tahay, lacagtana waan bixinaya. That's all. It's a businessku adduunka waa ka easy. Businesska nooc la isku afgarta baa jira. Inamadan halkan ay joogaan aqoontanay leeyihiin, anna waxaanan u baahanahay, waxaan kuu idhi waan idiin wada imi, waxaana ku idhi waxaan anigu waxaan rabaan sheegaya, anigu uranium baan u baahanahay, waxaan uranium intee leeg baa ku jirta, lacagtana waa idin siinaya, ii sheega. Kuuriyaan baa jooga, Hindi baa joogta, Asiatic fara badan baa jooga, Yurubiyan la qaranaya baa jooga, Bolondis baa jooga, Ukraine baa jooga, Romanish baa jooga, Bulgarish baa jooga, way badan yihiin. Laakiin hadda waxaa laynoo bixiyey oo layna yidhi dahabka ayaa laga dhargay oo meelaha waa been, waa been. Waxba waa dhici kartaa inuu dahab jiro, laakiin waa lagu dhex jiraa. Marka mawduuca ma doonaya inaan ku dheeraado.
Absolutely, waa mahadsantahay, Caabiyow.
Doon oo dhibaato ah oo laysku dilay inaad daba gashaan wax danoo idinku jira malaha.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Bal waxaad kusoo yar noqotaa dee arrintan laleeyahay wadankiiba waxaa laga dhigaya wada muraayad, airportka iyo shirkadahan dhismayaasha iyo dee waxaan ku iri bal halkaa kusoo noqo.
Hal Maado haddii aad fahantaan shirkadan waad fahmaysaan. Ilaa imika ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro
Caabiyo, ma in GPS na ku xiro, annaga laftigeena nala duqeeyaan ka baqaynahay.
May, waxban layna duqeyn maya. Wadamo ilaa shan baanu joognaa. Haddaa idinku meel cidlaa joogtaan, iskaga baxa meeshan.
Anu hadda Ceerigaabaan jooga, waan baqaya inaad
Haa, waa lagu dili karayaa, waa easy wey.
Waa Baydhabo joogaa Caabiyo yana.
Inagu meel area koorle baan joognaa oo wadanka iskale xuquuq aanu ka helayna haddii ilmaha
Caabiyo, Baydhabo joogaa ninkan Injineer Cabdi.
Dee bal Caabi, topiga kusoo noqdo oo ka hadla airportka ku soco.
Haddii aad fahantaan mashaariicda
In aad iska kaashataan
wadanku, Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo siyaasiyan Cabdiraxmaan Cira ilaa iminka waxa uu haystaa mashaariic iyo siyaasad uu ka tegay Muuse Biixi. Mana jirto siyaasad uu ku sameeyey ilaa iminka xidhiir dibadeed oo uu kusoo qaato mashaariic. Maadaama aanay labadaasi jirin, waxa ina dhex boodaya dilaaliin, hadday tahay Xamar, hadday tahay Turkiga, hadday tahay waxyaalo kaloo
Marka Caabiyo, iminka 70-ka milyan ee airportka lagu dhisayo, ma Imaaraad baa lacagtan inoogu deeqo airportka inoo dhisaya? Ma meel kale inooga soo dhacday? Ma shirkadda?
Dee wuu kuu bilaabayo, u dhamayn lahaa maad daysid in adeer.
Socdo.
Haddii aad maqasho wadanka Imaaraat iyo Turkigu, intuu Imaaraat lacagta bixiyo, Turki waxba kuma qabanayo. Intuu Turki lacag bixiyana, Imaaraat waxba kuma qabanayo. Waayo, waa siyaasado caalamka aan isbegelin oon isgeyin weeyaan. Adduunka meelo fara badan, Suudaan bay isku hayaan, waxay isku hayaan Libiya isku hayaan, meelo fara badan bay waxay isku hayaan, Lebnaan bay isku hayaan, Siiriyada laftigeeda isku hayaan. Adduun badan baa Ciraaq ay isku hayaan wadanka la yirahdo Imaaraat iyo Turkigu siyaasiyan. Marka inay mashaariicdoodu iyo dhaqaalahoodu isgalaan waa qof uun dee aan adduunyada la socon haddii uu ku sheekeeyo ama haddii uu fahmo oo waxa u jaan qaado. Marka ugu horeysa wax kala mamnuucaad ah baa jira oo ilaa imika xitaa dana ay iska yeesheen ay wax ku wada qabsadeen ma jiraan. Dana intay midiba midka kale war dantaada u fuli, ana dantanan u fuliya, xitaa heerkaa siyaasadoodu ma aysan gaadhin. Laakiin waxaa jira, maadaama aan Cabdiraxmaan wax uu Muuse ka tegay oo uu sii wadwado mooyaane aanu lahayn ajenda siyaasadeed uu kusoo rogay inuu adduunka ku qanciyo, mashaariic iyo nidaam uu ku qaato ama dalka ku aga ay tahay, waxaa wareegaya dilaaliin fara badan, marba magac bayna qaadanayaan. Waxaana dhici karta halka Imaaraadka warka ka soo baxay in ay qolyo kale usii gogol xaadanayaan, ay shirkada u samaysteen una soo qaateen heshiisyana iminka loo wadageliyo. Laakiin ma qaba xitaa taa Turki, taa Imaaraadku bixiyo inay saa u dhici doonto. Waa wax laalmaya. Marka waxani waa wax aynan ilaa iminka arkaynin, fahmaynin, garanaynin oo loo gogol xaadayo. Laakiin ma jiraan, wax ka jira male. Shirkadu ma jirto, saldhig ma laha, wax laga garanayo, wax laga fahmo ma laha.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddaan fahmi karayo.
Mashruucii Xunba Weyne iyo heshiiskan maxaa ka dhexeeya? Ma isku mid ba mase isku ag dhow yihiin?
May, waxba shuqul iyo shaqo iskuma laha. Mashruucaas I think in uu dee burburay, waayo waqtigiisa haddii laga faa'iideysan waayo, wax walba mandate bay leeyihiin. Mandatekiisa haddii laga faa'iideysan waayo, 3 sano iskama furnaan karayo. Mandatekiisa haddii laga faa'iideysan karo waayo, in dib loo cusboonaysiiyo oo cid mas-uuliyiin ah oo dalbata oo dib u soo cusboonaysiiso oo laga aqbalo oo ay la timaado mooyaane, dee iskama furna de oo weli lamana Xunba Weyne, Xunba Weyne dee ilaa samane Nuux dee arrintaa ku shaqayn mayno. Marka wax jira maaha. Arrintanna waa arrin broadcasti tuugo ay wadato. Hay-adda heshiiska lala galay ee aad aragtaan waa dilaaliin iyo qowleysato u sii gogol xaalanaya in ay Somaliland weel dhigtaan, waxa kusoo dhacasay wax uga helaan. Laakiin wax jira ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal waxaan ku uri, waryaa ku xigay Xogogaal mise?
Magacii shirkadan baaray oo ra'iislayaal baa ii soo baxay, Googlahan ka baaray.
Niyo alla dhib badana niyo kanina yaa.
Magacii shirkadan baaray oo Googlahan baaray, marka ra'iislayaal baa ii soo baxay, ra'iislayaal.
War waayo, Xogogaal baa gooraha meelaha marmarayo isna wax kale.
Marka Ma garanayo dowladda dhukuran waxaa ra'iislayaasha ka dalbatay. Anuu ma garanayo.
Dee Injineer Cabdi C, Injineer Cabdi C, dee muu hadlahayd?
Mar dhaweyd buu yar hadlay, dee waa kan inoo soo noqday imka ra'iislu inoo keenay moogti. Alla dhib badana.
Dee Buuxi buuxi, dee hadal dhan, dee hadday wax kuu dhiman yihiin.
Bal ku soco.
Maya, magacii shirkadii baan Googlaha geliyey, ma garanaysaa? Ra'iislayaal baa ii soo baxay. Marka waan yaaba, waxaan isiray labada wasiire dhukuran maxay ra'iislaha ka dalbadeen baan isiray.
Oo Ibraahim Caydiid warkiisu ma sokeeyo, inkastoo dee
Ma garan.
De Cabdi
shirkadaas waa shirkad caadi oo dowladdii Muuse ballan la gashay, laakiin aan waxba la kala saxeexan buu lahaa.
Cabdow. Waxaan ka hadlaynaa Waa Xogaalow, ninkaasi iminka yacni dee nin injineer oo dadku sugayeen baa tahay. Marka waxaa fiican dee ila wixii waa moogta, waxaan doonaynaa wixii in la ogaado.
Marka adna kaftamaad ka dhigaysa moogta inaad waxaan waa serious aan baarina moogta, waa serious wallahi billahi.
Waar wasiir wasiir wuxuu sheego saacadiisii baan
Wasiir Wuu yara kaftamayaa.
Waay, ku soco xogaal, ku soco.
Injineer, maxaad haysaa in ninkii safiir ku-xigeenka la leeyahay Boorama mar labaad lagu dilay, maxaa warka haysaan?
21-ka markay gaadho ma
Kaas isaga miyaana ka daalin dilka?
Yaa.
Dilka miyaana ka daalin isaga?
In maariya nin baa hadlaya, hadalka u daaya, xogaal baa hadlaya.
Maya, su-aal baan weydiiyey dee, engineer.
Hee, inaadir.
Maxaad warka haysaa ninkii maalintii hore la dilay?
Aabo, anigii soo horreyde. Anigu dilka naga daa, dilka naga daayo, shirkad baa la baaraya dilka wixii la dilay hala daayo, dalku waa la wada laayay, maxaa dilka naga galay dee?
Maya, wuxuu rabaa qoladan ra'iislayaashii buu doonaya inuu naga balfiye.
Dee haa, meesha adeer waa sariibade, ciddii la dilay waxba, wixii la dilay waa la dilay, sariibadana wixii maalin walba ciddaa lagu qalaya.
Ma doonay inaan balfiyo.
Ama
Labada waan doonay inaa ayaa ku socotid.
Haa, maya, shirkadaas wax jira maaha, shirkadaasu wax jira maaha.
Adigu ra'iislayaasha
Qoladii maanta waan arkaynay.
Kuwa waxaan leeyahay waxa weeye qoladii xubba weynaaba dhaantay oo dee xubba weyne dadkeennii baa inoo cunay lacagta moogtahay, laakiin kuwan iyaga khayimina.
Niyo xogogaal uma istiri in adeer Kulmiye wuu ka xariifsanaa in adeer wadani yaa.
Dee may niyo wadani, dee niyo wadani, dee may kama xariifsanayna, dee wadani umama jeedaba, dee dhinacii dowladdeenu u socotay.
Adkaad.
Dowladdaasi waxay ahayd dowladda fikir iyo mabda la dee ay kula dhiilgaraynaysa caalamka oo dee wax doonaysa waxna diidaysa, dee iyadu ku socota maskaxdeeda. Laakiin dowladeennii dee waa giim lagu ciyaarayo baan anigu aaminsanahay moogta, oo dad iska wataan. Sawtan safaarada yaroo Turkiga oo nin laga soo bedelay inoo xayeysiinaysa, safaaradaheeniina albaabada loo laabay ina taageersanaa. Waxaan meesha yaalla ee dadkeenu ay ka hadlayaan dee anu mama fahmaba in adeer, laakiin muhiimiyadda meesha taallaa waxay tahay rag aad u aqoon badan baa meesha saaran caawa oo dee nidaamka dowladnimo iyo aqoono kala duduwan ay ka muuqato. Aniga waxaan ka jecelahay waxaan oo dhan dee intii wax ogi way og tahay oo dhinacan waxay u socdaan way dareemayaan oo dee waa la wada ogyo, habeen walba waa laynoo sharaxaa. Ragga inoo sharaxaa qaar kamidiina way saaran yihiin. Laakiin muhiimaddan waxay tahay innaka dadkeena reer Somaliland maxaa meesha maxaa u meel yaal? Dadku waxa weye mabda bay ku wada socdaan, dhinac bay u wada jeedaan, qorshaa u yaala. Xukuumaddeenii maadaamay sida tahay magacaabi oo ugu dambeeyey wuxuu inoo sheegayay weli hadda waxay la xidhatay jahay ay u socotaa inaana jirinba, oo wixii hore uun ay xariiqasa iyo in kale oo been ay ku dul samaynayso moogto oon jirinba. Marka arrintu markay sidaa tahay ee dowladihii waaweynaa iminka waxaa lai sheegaya aniga dowladeennu inaanay Etoobiya iyo Imaaraadkiiba inay afgaran laayeen dhinacay u jeedo. Waxaa laygu yidhi Taiwan iyo Maraykanka weli wixii codsigiiyo waxay meel isla dhigeen de way ka aqbashay, laakiin waxay rabtaa inay dhaqaalo horta kaga qaadato, oo markay dhaqaalo waxoogay dhaqaalaha ka hesho aanay aqbalin waxay rabaan, ma fahanti, ee iyadu wixii ay raba ay fushato moogto. Marka weli Maraykanka iyo Taiwan waxbay isku ogyihiinoo meel ay isla dhigeen. Maraykankuna wuu aaminsan yahay waxyaalihii ay iskala hadleen, laakiin dowladeennu wax iyadoo ay soo bandhigatay ma jirto, laakiin waxyaalihii iyagu ay codsadeen ayay ka aqbashay moogta. Barigii dhaweyda Imaaraadka tagtay markii ugu horreysay waa tii xisaabiyayaal iyo waxaa iska kaxaysatay kalkaaliyayaal maaliyadeed sida si lacag lama hadal weli jirteedii la yaabay garan waayay isla wareeray qaab meel la galay.
Khadka ka cas, khadka ka cas. Ogolow.
Xasuuntay iyadoo markii dambe DP World baa soo casuuntay dowladeenna oo caalamka ka iibinaysa, ilan waa dad waxa weeye na maal gashaday oo doonaya wadankii uu ku tabcay inuu dee khasaare iyo burbur midna aanu ku iman.
Xogogaalow, kalkaaliyayaashaas iyo karaaniyiintaasi maxay xisaabinayeen?
Waxay xisaabinayeen lacagta lasoo siin doono iyo dhaqaale ay kala talin dooneen iyo dee sheekada lasii samaystay, lacagta mashruuca lacagta lagu soo qaadan doonaa lagala sii tashaday. Dowladdii dhammayd horta may fahmin waxay kala hadlayaan iyo waxay taageersan yihiin iyo cidday xuluufo la leeyihiin.
Dhinac ay u jeedo iyo dhinac ay ka ismatay fijaano iska qaadatay. Ma fahantiin adeer?
Niyo caawa xaggaad joogtaa in adeer khadkiiba wadani kaa noqday?
Lababa
Waa khadkaa kaa xun dee.
Laba qolba.
Xogaal may maqashaa?
Waxbaa jira baryahan.
Qoladii maharaad baa Ka weerartay.
May maqlaysaa imika?
Haa, imika waan ku maqlaa. Nin ma wadani baad u tahay khadki, ma wadani baad la joogtaa maanta? Khadka waa wadani kaa noqday waa siiyey.
Niyo waxaan u malaynayaa inuu moobilku iga soo xumaanayo iyo khadkaygu waa fuulo, khad badan baa igu jiray, wax kasiya waan garan waayo. Habeenadaba ilaa 3 habeen waa sida.
Iminkaad caadi tahay dee, adaa ka fogaanaya bidhaa.
Haa, may, waxa weeye waa reesooga hawada sare weeye. Aantaynka iyagaa mala waxa kasi noqday shirkadda, aniga maaha. Kaarkayga waxoogay jibiyo badan baa ku jira. Marka waxa weeye waxaa jiray shalay tole waxaa la ii sheegay waxyaalo badan baan ka maqlayay dowladaha caalamka. Anigu hadda kolley way la socdaan injineerka iyo jaraydo cusubna waan arkaya anigu daraado aada u falaqaynayo oo Maraykanka ka hadlayay waxyaaluhu maagan yahay dee inuu go-aan gaadhay dee uunu cidna waxba weydiin doonin dee Somaliland aqoonsigeega oo isaga dantiisa ku jirto daraado. Marka waxa weeye xalay toole waxaan maqlayay wasiirkeeniiba inuu tuuga iskaga tegay Maraykan oo xalayna waa kii warqad soo dhigay ee lahaa waxaanu ka wada hadlayn dowladeennii. Marka bari laga hadlaya galbeed bay ka hadlaysa, arrimo dhaqaalaan ka hadlaynaa ayuu dee warqadaas magaranaysa wasiirkii maaliyadda. Dadkii halkii loogu talagalay dad arrimaha dabadda ku qaabilsan oo siyaasadan karkariyo oo waxa weeye dee dowladda iyo xildhibaanada habeen iyo maalin dee waxa weeye ina qaadaadhigaya, dee waxa weeyaan la dhilgaray wixii ma jiraan oo waa tan dee waxaa la qaatay waxaa la waaba ka yaabay waa arrintaa.
Xogogaalow, adaa ku haystee halkaasaa su-aal kuusii dhex mariyo. Shacabkii Somaliland ee gudaha joogay, haddii yihiin madax dhaqameed, haddii yihiin siyaasiyiin, haddii yihiin dee noocka bulshada kala duwan, waxay leeyihiin fartaana malabka darnay, awliyo soconaysa baa timi, meel walba way soo burqanaysaa, meel walba xadhiggaa laga jarayaa, meel walba way dhalaalaysaa. Maxaa lagu yidhaahdaa ictiraafka isagoo lugaynayo waxaan ku idhi aan cidiba fadhiga uga kici mayno. Maxaa haddana waxaan ku idhi waa maxay haddana warwarkaa kale? Bal ku soco.
Inaadan warwarka kale waxa weye de waxaa laynagu qabsaday waa ictisaam iyo waxa iskaashaday iyo qadar, lacagtii qadar amba innaka laynoo soo dhiibo ama waxa weeye dee kolka hore la soo mariyo meesha Villa Soomaaliya. Dadka waxaa lagu qabsaday de waa lacagun oday yaroo wal oo cumaamad sita. Waxa weeye laba inana waa loo shaqo geeyey inaan waabtuu yahay in adeer u yahay, isagana kiish yar baa loo dhiibo. Reerkoodu wuxuu leeyahay weli ayna soo gashay ee juuq cardhaha ma fahanti. Dhowr ballanqaadoo kalena wuu qabaa. Lacagtiisii yareedna cumaamaduu ku duubtaa, wuu iska barkadaa, reerkiisiina biilkiisii meel buu u saaran yahay. Somaliland iyo qadiyadeennii markaa waxba kama gelin oo oday wax dhigtayna maaha, dhinac waxay u socdaanna ma garanayo. Waa ninka afka xoogla ahaayee reerkoogu qaadhaanka yar intay u ururiyaan ay wax u magacowdeen ayuu ahaa kolka hore, ama qaarkood badda dowladda wax yar oo aan badnayn ka qaadanay. Marka dhibaatada halkaasay ka jirtaay oo de waxa weye waa duulimaadka laynagu soo duulay kamid oo dadkeennii de waxa lagu afduubay dee waa nisa dee balaaga lagu shaqeeya waa balaagii nisa dee waa hadalkii Farmaajo uu ku dhawaaqay hadalkii baa la suurtogeliyo lacag badan la geliyey. Dee waxa weeye lacag waxay ka soomeen iyo wixii dowlado kale laynoo soo mariyey dee kuwani maanta u doonteen la dowladaheenni hore way diideen. Wixii waxaa qarankeenna kasoo horjeeda laga qaadanayo oo dhan dee way diiday dowladdeeni oo dhammaan dee way kasoo horjeedeen. De waxa weeye wixii qarankeenna aqoonsana de waxa weeye namaal gashanaya ayaa dee lala dhiilgaraynaya. Laakiin iminka iyagu waxa weeye maafush tabakan weeyaan, iyaguna waxay sii gelinayaan wixii taageersan bay gelinayaan oo ay ku iibsanayaan oo waa balaagii dee Farmaajo afka ugu dhacay oo weeyaan. De markaa dee anu waxaan aaminsanahay dee dadkaasi way baraarugeen, laakiin inaku goortanaan baraarugayno ee dee dowladdeennii si san iyo si xun midna waxba cidi uguma sheegayso. In dee daaqada laga hadlo oo dee cod layska duuba mooyaane, laakiin dee dad caadi oo dowladdii ama wadahadal la yeelanaya amba xidhiir dee wax qof iyo shaksi iyo laba dee telefoonad kula xidhiidhid mooyaane, dee ummad isku duuban oo waxa socda ka dhiidhiyeysa Dowladdeena imika waxa weeye sanad bay ku dhowdahay, waa 10 bilood wey, waa bishii 12aad bay la wareegtay soo maha 12keegii. Ilaa hadda dowlad qura oo waxay la soo saxeexatay oo jaha ay ujeedda ay afgaratay waa laba, waa Maraykanka iyo Taiwan ay dhaqaale ka sugayso, oo ay weliba diideen dadkii Taiwan ka imanayeyna soo buuqanayay waddankeenna inay kasoo degaan doonayay, ay suurto geli weyday inay yimaadaan oo laga hor joogsaday. Bal ka sheekaado arrintaa. Marka anu aad baan idin salaamayaa inaad aad baan idin salaamayaa.
War waad Mahadsantahay. Halka fariin waxaan uga farayaa, war soo qabsanoo dee kaalaya hoostaa wada fadhiinoo korkaa naga daawanine. Muwaadiniintii la dhacsanaa xukuumadda maanta joogtay Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub siyaasadeeda, hadday arrimo dabadeed tahay iyo hadday arrimo gudadeed tahay, waxqabadkay qabanayso, siyaasadii wado iyo howlaha qaranka la dhacsanaa ee sidii saxdaaba wax u socda, dee kaalay oo dadka wuxu sheega oo waxaan ku idinkoon cadhoon, idinkoo si degan u hadlaya.
Soo inagan joogna dee waa ku
Wali muwaadiniin ma jirte.
Nin waxaaban isle isu Xamsow, nin waxaaban isle nin 2 saacadood ma noqotaa, maxaafad baa marmarka qaarkood i qabata, moogti.
Maya, waan joognaa, waana waan joognaa.
Ha, bal markaa ku soco.
Isoo horrey, isoo horrey.
Xamsa cusuba si bal Xamsadii horta ha hadle.
Ha, bal Xamsow ku soco. Xamse, dee iminkaad abaara noo sheegaysaa iyo waxaan ku iri howlo fara badan saa wax isu jiidaya.
Hay labaclabacdu oo noocma dee waxaan
Dee may kuu gartay, waan kuusii dhigayaa, fartaa marab kala darayaaba odhan mayso, ku soco bal inaada.
Waa nin far iyo xasukama fartanaad sheegaysa inaad anagu dee khiyaal baynu ku noolaa. Horta muwaadiniintan aad sheegaysaa dad 8 bilood muwaadiniin ahaa oo waxa weeyaan shalay toole dee aan muwaadiniin ba ahayn oo maanta dee 8 bilood muwaadiniin ahaa ayaad leedahay kaalay wax alaal waxay inoo sheegeen ma jirto. Maanta ina ugu daran tahay oo maanta xaalku wuxuu ka marayaa dee ina dee dad maafiya ahoo dee shirkada sheegtay oo niman Maraykan oo maafiya ahoo waxa weeyaan dee halkaa joogay inaan inta loo soo diro nimankii wasiirada ahaayee dee wasiirada dalka u ahaa intay isdaba taagan yidhahdaan waxay noo saxeexayaan mashruuc intana bay noo saxeexayaan, xoogaal muurgalde ayay noo saxeexayaan. Waa ta ugu maanta ugu daran waxa weeyaan xaalkoodu waxa weeyaan maalinimo maalin bay ka daran tahay. Dee waxa weeyaan shirkadda la yidhaahdo Mahres Investment Company bay yidhahdeen waxaan la soo saxeexanay heshiis bay loo saxeexday 70 milyan ahoo.
Shirkadda magaceeda maxaa la ma Behaar baa la mise maxaa la magaceeda?
Mahres dee magacan meesha ugu qortay waa Mahres Investment Company baa dee meesha ugu qoran. Haba yaraatee meel ay ku taallo oo waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan waxa dee maanta dee waqtigan la joogo dee malaa ummadda nimankan dee dadkan bidaaraa leh ee meesha iminka jooga, dee nimanka laba ninoo bidaara leba inta halkaa la geeyey oo aan caqli iyo aqoon midna lahayn baa ayaa niman maafiya ay hor fadhiisanaya waxbaanu inay saxeexayna. Adduunka maanta waxa weeyaan caqliga iyo dee waxa weeyaan miidiyahan iyo waxa weeyaan wax qarsooni ma jiraan shirkaddu.
Bidaartaa laga fogaado, moogtahay, bidaartaba tima looma waayine, haa, bidaartaa laga fogaado.
Marka waxa weeye dee ma automatically ma shirkad wax kastoo adduunka ka dhaca dee detailskeeda iyo dee xogteeda markiiba dee waxa weeyaan waa la helaya, waa la baaraya. Maanta markii la war waxaan wax jira maaha, shirkaddan shirkad shaqaysa maaha, waxay kuusoo waxa weeyaan markaad baadho magaca oo sidaa uu ninkaasu sheegaya waxa weeyaan barber shop iyobaa kuu soo baxaya, wax xayeysiinaya buumayaal iyo waxa weeyaan kiish waxaanad garanayn baa kuusoo wada baxaya oo waxa weye magaca markaad wax ku baadho. Ee ayguna wuxuu ku odhanayaa waxaba yaraatee shirkadan magacan layaa adduunka meel laba kama jirtoba oo waxa weeye ma jirto. Markii aanu ku niyey war maxaa qaldan nimankiinii dee dowladdii aanu maxaa qaldana, waxay maalin hore waxaan maqlayn iyagoo leh waxaa laga guuraya qori baa loo guurayaa meel heblaaya waxbaa loo guuraya iyagoo lama maqlaynay. Saakana waxay keeneen ba inay yidhaahdaan online baa laga guuraya, offline baa loo guuraya. Shirkadiiba offline bay u guurtay bay dhahdeen. Waxa weeye shirkadda offline bay ku jirtaa, shirkaddan heshiiska nala gashayba offline bay ku jirtaa bay kuleeyihin. Markaa nimankani
Hees cusub oo Maxamed BK soo qaaday oo online baa laga guurayaa, offline baa loo guurayaa.
Marka
Saas
ha marka Xamse
BK ha noolaado.
Marka waxa weeye sheekadan.
Marka Xamso Xamso, may maqlaysaa? Marka xukuumadda siyaasadeedu waxay ahayd diblomaasiyad weeye, aamuskaanu wax ku wadaynaa, annagu ma qaylino, sawiradana ma galno, waxqabad baa nalooga baahan yahay. Haddana marmar baanu sawirada yar gallaa. Dee ma laga yaaba shirkadda lafteeduba inay isku dabeecad yihiin oo iyada lafteeda aamuska wax ku wado iyo howlaheeda xidhatay? Bal ku soco.
War waxaan inaad waxaan wax fashil ahoo aan marka horeba dee diblomaasiyad iyo waxyaabahan laga sheekeyn jiray ee waxa weeyaan dee meelahan dadka laga oran jiray dee wax awalba dee waxay kalaamo si qaldan dee u baxay bay ahaayeen. Diblomaasiyad wax la yeelan ma jirto.
Waxa weeyaan shirkad qoladan dee waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisuna waxa weeyaan dee waa dadka waxa weeyaan xataa al'aan waxa weeyaan khiyaali waxaan hayn mooyaane aan haba yaraatee wax xaqiiqa ah oo aynu haynaa aynu laga hayaani jirin. Shirkadanina dee wax haba yaraatee shirkad jirta maaha, waa niman maafiyaan ah waxa weeyaan sida la sheegayo uba shaqaynayay. Qoladii Filla Wardhiigle baa barnaamijyadan kasoo shaqaysayba, waa barnaamij wanjalaadahoo meesha laysku wanjalayo oo waxa weeye iyadaaba hawshan ka dambeysay. Nimankanina waxa weeyaan dhiiqadan way dhex fadhiyaan, wax allaale waxay noo sheegi karaan oo waxa weeyaan odhan karaan waxaasaanu haynaayo waxa weeyaan hawshaasu saasay sax ku tahay ma jirto. Cay waxba laguma difaaco iyo meelahan dee lala yimaado la yidhaahdo waa kaas. War waxaa loo baahan yahay dee ina ummadda loo sheego wax cad oo la yidhaahdo waxaani waa saasay u jiraan, shirkadani ma jirto, totals ma jirto. Dee waxa weeyaan dee shirkadaha adduunka waxa weeyaan dee mediaha waxa weeyaan shirkada aan website lahayn oo adduunka waxa weeyaan xogteedu aanay oolin dee ma jirto. Shirkadda noocan ah waxa weeyaan mashruuca inta la fulinaysaana dee waa shirkadaha waaweyn ee adduunka ka mid noqon lahay. Marka waxaan wax jira maaha. Dee haddaan dee waxa weeyaan waynu ognahay oo waxa weeyaan dee qoladani dee macmal bay dee ku shaqaysatahay oo waxa weeyaan dalkii oo gudihiisa markaad imika eegto sharaayigii dalka ee waxa weeyaan haruu jiray ama injooyadii haruu jiray ee qandaraasyada la siin jiray tartanka geli jiray inta waxaa laga guuray ayaa afar afar waxa weeyaan isku reera intay isu tagaan oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro iyo qoyskiisa kasoo jeeda ayaa magac la samaysanaya. Deedna waxaa la odhanaya shirkad baanu nahay oo waxa weeyaan ama urur baanu nahay, waxaanu marshuucaasaanu doonanaa. Deedna marshuucii baa si qabiiliya lagu siinayaa oo ay ku qaataan oo waxa weeyaan waa barnaamijyada noocaasa. Marka dee caqli iyo aqoonitoona meeshan kama muuqato. Nimankanna maalin walba dhiiqo waxa weeyaan wax walba fashil bay kusoo dhamaaday. Dhakhtarkii shalay la sheegayna wuu fashilmay. Sheekadan kale shalayto suuqa lasoo gashaday ee ahaydeen ii dhehdoona iyaduna waa fashilkaasay kusoo dhamaatay. Cabdiraxmaan Ciro wax lagu hayaa ma jirto, ha ka sheekeeyo dee waxa weeyaan marba intuu magaalo tago ha yidhaahdo layrku waa intan iyo layrku waa intan iyo waxa weeyaan biyaan meel ka furaya. War waxa weeyaan wax kale oo la haya haba yaraatee ma jirto. Ninkani dalkuna waa la ogyahay wax kastoo dalka ka jira iyo xaaladdu halkay marayso waa la ogyahay. Far baa malab la daraya iyo waxbaa jira iyo waxaas ma jiraan. Waxa weeyaan albaabadaas way xidhmeen, khiyaal yaan la isugu sheekayn. Hawshu waxa weeyaan nimankaasu haddii ay hayaan shirkadan ay leeyihiin shirkad baanu shirkaddan way jirtaa, ha la yimaadaan caddayn, ma ha la yimaadaan caddayn. Marka waxa weeyaan waxay yidhahdaan shirkaddu saasay u jirtaa. Shirkaddana waa been, wax jirana maaha, waa sheeka mafia weeye. Dee marka waxa iyana khiyaal isugu sheekayne waxba kama jiraan waxaase ku socda.
War waa mahadsantihiin. Aniga dee xilligaygii baa la gaadhay, aroortana waa shaqo tegayaa, goor horaan kacayaa. Markaa minute minute ku soo kooba. Wasiir baan ugu horaysiinayaa, waxaa ku xiga maxaa lagu yahay Iimaan, waxaa ku xiga Sahara, dabeetana injineerka.
Warbal waa yahay. Aniga laftigeyga waxa weeyaan muxuu ahaa waqtigii dukaan baan mismisaayo meel baan ku jiraa. Waxaan weydiiyay, anigu waa ku soo koobayaa one minute. War nimayow, horta haddii heshiiskan hadda aad ka hadlaysaan, dee kulley heshiisna maaha, waa iska qandaraas yare. Miyaan golaha sharci miyaan golaha sharci jejinta Maraykanka horta xalay miyaanay ka hadli karin baarlamaankeenu oo aan la hor keeni karin, mise uu ka madax bannaan yahay oo heshiis weyn maaha? Oo waxaa laleeyahay war waxaan heshiis weyn maaha, waxa weye waa airport yar baa la dhisayaayo. Haddii alaba ku run yahay, muxuu ahaa meel shirkad dhisaysaana, xitaa shirkad caalamiga dhisaysaana maaha, ee dee waa shirkad iska qarsoodiya. Marka taa laftirkeedaan isweydiinaya, moogtahayo qolyahan sharci jejinta dee haddaanay dee kulli baarlamaan u malaynaya baarlamaan ba inuu jire. Haddii baarlamaan jiro ama maxaa yeelay inay ka hadlaan soo maaha? Qolyahan guddiga qandaraasyaduna inay ka hadlaan soo maaha, oo ay sheegaan shirkaddu waxay tahay, dadka u macneeyaan qandaraasku intuu leegyahay, xilliga la bilaabayo, xilligu dhammaanayo, muxuu ahaa waxyaaba faahfaahin dheeraadoo noocaasa in laga bixiyana way fiicantahay mar walba oo loo baahan yahay oo way ku khasban yihiin. Laakiin haddii laleeyahay war waxaan heshiis maaha, waa iska wax yaroo sidii dekadoo kale maaha sidii haddii laleeyahay oo baarlamaan iyo waxa uma baahna, taasina waxa weeyaan waa dhaka kale oo waa si waxa weeyaan si kale ay noqonaysaa marka oo dee la isweydiin karo. Ta labaadna ee aan ku dari lahaana waxa weeyaan war horta dee anigu niyo horta waxaan ku wareeray oo keliyaba Nimayo, horta dowlad hadlaysa anigu ma arag. Dee inaadeer xitaa dadku way hadlaanoo maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan dee intaa waa hadlayaa, ee Puntland way hadlaysaayoo dadkooda way la hadlayaan, way la shaqeynayaan, waa maamul goboleed. Weliba innagu dowlad baynu nahay, moogta saynu sheegay sida de maxaynu nahayba, lix gobol iyo dheeraad baynu ka talinaa. Dalku miyaanu wasiire lahayn? Miyaanu lahayn wasaaradda arrimaha dibadeed? Dee anigu waxaaban hadda la yaabanahay wasaaradda arrimaha dibaddana. Dee qolyahaygii Maraykan weli waa sugaynaa wasaaradda arrimaha dibadda oo jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka joogtaa intaa waxay abaabuleysaa oo intaa wadaa conference badan baa socda in maxay ahaday laysu yimaado, wax laisweydiiyo oo maxay ahaday dowladahan lala hadlo, la yidhahdo waliba maxay ahaday Maraykanka waxyaaba badan lagala hadlo, hadday maalgelin noqoto, hadday ictiraaf noqoto, hadday wax walba noqoto, aan sii inaguna aan sii labanlaabnaan doonayni. Dee niyo wasaaraddii arrimaha dibadda waanu baafinaynaa, ma hayno oo maxay ahaday nin good la yidhaahdaa shaqaynaya oo halkan safiirka inoo ah baa shaqaynaya oo nin wanaagsana oo ilaa qofka lama xaqiro, ilaa haddana shaqadiisii wuu wataa oo wuu shaqaynayaa. Laakiin fulintii wasaaradda arrimaha dibadda ma hayno. Ninka odayga haddii dee mara kulley dhaawac baa lagu sheegayay, hadduu Allah ka kiciyey, dee bal xaaladiisana bal wasaaradda arrimaha dibaddana kulley warka ma hayno ilaa hadda meel ay ku dambayso. Taasi horta waa taa. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa nimankii odayaasha aynu ka hadlaynay, nimanyow islaameed, lacagtii waddankana way hayaan. Waxaana laygu yidhi maxjaradii ariga iyagaa hadda dhoofinaya oo Sacuudiga geynaya. Wax walba hadday noqoto xoolaha nool, ila xoolaha nool baynu ku noolnahay. Nimanka Ixtisaam baa gacanta ku dhigay baa la yidhi, maxjaradii way gateen baa la yidhi, shidaalkii hadda laga bilaabo iyagaa keeni doona, shirkadii waaweynaa gacantay ku hayaan. Waddankii inay maal gashtaanba xitaa dooni maayaan, Ixtisaam ma doonayaan waddanka inay maal geliyaan. Marka nimayow, arrimahaasna way jiraan. Haddii xoolaha noolla ay gacanta ku dhigaanna waa nasiib daro, taa laftigeeda bal taana la socda.
Waa bal halkaa ku soo celi, maxaa gacanta ayaa gacanta ku dhigaa tiri?
Waa niyow dee xoolo dhoofintii baa loo saxeexay oo haddii Allaba kuu ron yahay, waxaan maqlayay hadalla kulley. Anugu safar baan ahay baryahan, waan socdaa, anugu safar baan ahay. Haddii Alla
Qofka loo saxeexay waa ayo? Qofka loo saxeexay igu soo celi.
Inaadan shakhsi inaan magacaabo ma rabo, laakiin warku wuxuu igu soo gaadhay oo qof xoogaal aan warka ka hayaa, maxjaradii xoolo dhoofintii iyo contract noocaasa nimankii Ixtisaam baa ayaa loo saxeexayaayo oo hadda quuldaraynaya inay xoolaha dhoofiyaan oo maxay ahaday wax alle wixii dee beeyad hadday noqoto, dhinac walba hadday noqoto, in nimankaas ay ku lug yeeshaan oo hadday halkaa galaanna oo halkaa hadday galaanna dee waxa weeyaan waa ishii inoo soo soconaysay, ma garanaysaa? Marka dhinac walba hadda way u rideenoo nimanyow waxa weeyaan meel kasta inay gacanta ku dhigaan bay rabaan. Dee kolley waad iska ogaan doontaan. Anigu dee hadalkayga runbaad idinku hadalkayga mala been badohay, kolley waad ogaan doontaan insha Allah, waad idin soo gaari doontaan. Mar ninka waa soo gabagabeeyey kolley dee ninka odaygana xilligiisaa la gaaray anna bal ku socda.
Haye, waad ku dheeraatay niyo, waad ku rafatay wasiir.
Deba inantaa siiya, inantaa iibaan siiya dee.
Saacadan baad Haa, saacadan baad ku rafanaysay. Orortaad baan idin salaamayaa. In yar baan odhanayaa. Mar horena halkan waxa laygu eedeynayay reerbaad ayaad ka hadlaysaayo, waxay ahayd maasha Allah malaa iminka ma joogtee qolada reerka iyagu. Anigu horta reer kama hadlo wax la yidhaahdo, laakiin anigu rayigaygaan hadlaa. Rayigaygu wuxuu itusayaa qof aanan xil u dhiiban inaan maantaba ku wareegaalaysto, qofkanaa sidana, qofkanaa sidan yeelaya, qofkanaa kana, qofkanaa keera. Qof kama hadlaya, ururkii baan ka hadlayaa. Ururkan baa sidan doonaya, ururkan baa gadar la soo saxeexday, ururkan baa halkan inagu wada, ururkan baa halkan. Su-aalaha markaan idin weydiiyana waa la meereysanaysaan, kama jawaabi kartaane, marba meel baa la fuuraysaan, marba gidaar baa kasoo go-aysaanoo markaan idinku eriyeynu xilka u dhiibanay ninkan Cirama ictisaam baa ictisaamtaynu sheegaynaa waa ayee xilka inoo haysaynu u daba fadhinaa. Waxaa kaga jawaabtaan ma haysaane, dee waa ninba meesha bugtaa isagay bilbashaa hadalkiinu. Halkaasaan taa kaga imanayaa. Ta kale xujadahaan idinkaga tegayaa waxa weeye, horta maantaba waxaa ka hadlayseen airportkan.
Waxay xukuumaddan aynu imika meesha u dooranay aynu aragnay iyadoo la saxeexanaysa shirkad waxoole airportkiiba 70 milyan lagu dhisayaa Cigaal International. Halkaa xaalku markuu marayo, dhammaantiin aqoon-yahan iyo waxgaradba halkan ay isugu timaadeeno, waxaad tidhaahdeen ma jiro, shirkadaasi ma jirto. Calashan halkaa waxaa ka muuqda inaa leedihiin waxani waa buuri madhan baa laynaga keliyey, airport la dhisayaa ma jiro. Hadhowto waynu wada joognaa social media, wixii aan dhimanne maxaad iigu jawaabaysaan? Anigu qunyar socod baanahay, gooni socodna waanahay. Ra'yigaygo keliya uun baanan anigu ku dhaqmaa. Qof bili-aadana rayigiisa mana daba raaco, kiisana ma qaato. Hadduu airportkaasi dhismo oynu aragno isagoo dhismayo gacanta la saaray, jawaabaha aadna siin kartaan maxay yihiin? Hadhowna haddana mahayay ka kacay kalaa ayaad halkii ka bilaabaysaan. Intaasaan idinkaga tegayaa, su-aashaasina waa idin dul taallaa. Wixii aan dhimanna hadhow waynu wada
Dee mayadaa la dhisayaba imaanay isagaa jira. Haddii la dhisana dee Haddii la dhisana dee
Jawaabta maya maya ii kaadi.
Imaanay, anaa ka jawaabaye.
ra'iislayaashaa dhisay dee Waa shirkadan shirkadanu ka hadalna inaanay shirkadu jirin baanu ka hadalna.
Xamsow Xamsow, ii kaadi. Eeg, haddaanay, eeg, shirkadu haddaanay jirin, waan fahmay. Eeg, shirkadu ma jirto markaa leedihiin, dee waa buuri madhan baa laynaga kareeyay, wax la dhisayaa ma jiro. Qaarna waabay ka dhawaajiyeen halkan oo waxay lahaayeen waa hambag waxan iyo waxba kama jiraane, innagaa deekhii laynaga iibinaya. Dhammaan waxa hadalkiinii oo dhan markaan isu soo ururiyey, waxaan ka dhex fahmayuun inaa leedihiin buuri madhan baa laynaga kareeyay, wax la dhisayaa ma jiro. Haddaba shirkadii anigu horta social media in waayo aragnimo iigu filan waan dhex joogay. Waxaa la yidhi haddaan guga kuu kordhaa walba gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag wax ma dhaantid geed. Haddaynaan social media weynigii ku jirnay shalay xukuumadani markay mucaaridka ahayd, innaguna aynu xusbigii Kulmiye ahayn, ee aynu dalka tallaabadaynu qaadnaba hayay ka kacaay ee DP World aad ogeydaan halka lala maray, haddaydan wax ka baranin oo idinkuna aydun tii wadaan oo tii shalay DP World idinkuna maanta aad wadaan, dee anigu ma garanayo wallaahi waxaan idinkaga hagaago. Waxaan u arkaa un ismadhaanti iyo dhasheed inaynu nahay. Ee muhiimaddu waxa weeyaan oo hadalkayga kusoo ururinayaa, war waxa laynoo sheegay in airportkii la dhisayo, shirkad heshiis lala soo galay, cirkiiyo dhulka kii la doonaba ha laga lahaadee. Hadduu ujeedkiinu yahay shirkadani Soomaaliya ay dabada ku haysaa, waa marxalo dee halkaasaad hadalka meel kale ulamaydaan daalaa dhacayseen. Haddayse sheekadiini ka dhammaan weyday, bug laynoo dhiibay weeye, shirkaduba ma jirta maaha, websitekeedaba shalay baa la sameeyey. Dee waxa weeyaan waa buuri madhan baa laynaga kareeyey oo sheekadii xitaa Soomaaliya dabada kasoo riixaysa ama soo maalgelisay dee waa ka baxday.
Horta imaanay waa Turki dee, inaad faham, waa Turki shirkadani.
Inaa naga galmuudka Turkiga cirka haata waxba nagama gelin. Waxay tahay maxaa naga galay Turkiga iyo bilaayo? Waxay tahay halkan hadalba maanta ma wadeenoo ma ku soo gebagabaysan oo dhammaantiid aqoon-yahan iyo ma isku wada raacdeen inay waxani bug tahay, aan wax laynoo dhisayaaba jirin ee lacagun laga doontay meesha? Dee haddii lacag laga doontay oo ay bug tahayna, inaan wixii dhiman wixii aan dhimanin dee waynu u joognaaye, bal horta ma yaro eegna. Haddii ay sidaa laynoo sheegay xaqiiq tahayna, dee horteennaabay iman oo bishuba horteenna imani. Dee inaad iraynu ayay degdega aynu iska dayno baan anigu idin odhan lahaa.
Iimaanay, anigu fakarkayga shakhsiyan markaan ka hadlo, shirkadda dowladda xukuumadda waxaynu ka haynaa inay shirkad la gashay heshiis in airportka la dhisayo, dhismahana uu ku baxayo 70 milyan. Waa wax guula oo lasoo
Laakiin lacagta ma inoo soo horta marka
Waa wax guula oo lasoo dhoweeyo, waanu sugaynaa. Laakiin anigu meel baan calaamad su-aal saaray. Haddii arrinka la sheegayo ee laleeyahay shirkadda qoladaana maamusha, innagana dacali nala soo gasho oo Turkigu meeshaa dhinac kaga jiro, calaamad su-aal baan saaray, shaki baan ka qabaa, waana khaldanaan karaa. Wax la hadalka
Ee waa sax inaad taasi waa sax dee, taa waan kula ogolo. Haddaa leedihiin waar waxaanu uga shakisannahay inaa meel kaleba laynaga soo maalgelinayo, dee Soomaaliya laynagu wado oo Soomaaliya waxanba inoo damiinatay oo iyadu dee ay dabada ku haysa, waa marxalo, waa wax laga garan karo. Laakiin dee waa been iyo lacag ba lasoo qaatay iyo waxba kama jiraan iyo shirkadu upside ba male iyo ma jirto iyo dee waxaan waa wax inagu soo noqonaya sidii
Waa ku noqotay.
Maya, inaadeen horta waxa weeye annaan yar ku socday iimaanay, Soomaaliya hadday heshiis nala tahay inaadan
Inaadan one minute, inaadan one minute sug, waana kasii baxaya. Injineero, ma joogtaa?
Inaadan aan gabagabeeyo u hadlay.
Minute-kaaga kusoo koob, dabeetana libaaxa kuugu dambeeyay. Injineer, ma joogtaa?
Ku soco markaa inaadeen.
Waa jooga inaadeer, waa jooga.
Ha, minidkaaga kusoo koob, dabeetana inankaasina kaaga dambeeyo.
Anu minid baan kusoo koobaya, ma badinayo. Horta arrinka shirkaddan ku saabsan waxa weeye dowladdii Muuse iyo dowladdii Siilaanyo labaduba markay heshiis la galaan shirkadaha caalamiga ah, waxaa duuban khudbado dhaadheer oo Qadar Dhukur iyo Ciro iyo ragga la midka ay jeedin jireen, iyagoo oran jiray inta badan waxa weeye sharci darre weeye arrintan. Waad ogeedeen DP World waxay ka jeediyeen. Marka maantay in shirkadahan iyagu ay la gelayaan heshiisyada ay la gelayaan iyo wixii iyagu ay dhalicin jireen in laisbarbar dhiga weeye. Iminka DP World iyo shirkadani wax laisbarbar dhigi karaya maahan. Shirkaddii xitaa shidaalka raqiiska Somaliland keentay markii shidaalka caalamkuba qaalisay, Trafigura, wixii ay ku sameeyeen iyo muuqaaladii ay ka sameeyeen waad ogeydo. Inantiina xitaa Bishaare Baande wixii ay sameey jirtay waad ogeydeen. Laakiin shirkaddani shirkad jirta maahan. Imika waxaan akhrinayay Twittero badan oo laga soo qoray arrinta shirkaddan ku saabsan. Dadka shirkaddan u shaqeeya iyo dadka shirkadda Muqdisho haysata ee Favori qolada la yidhaahda ee airportka Muqdisho haysata xiriir badan baa ka dhexeeya. Shirkaddani waa Turki. Waxaa la leeyahay sheerarka shirkadan Hargeysa ay ku timid waxaa wadala Cali Balcad, wasiirkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed, ninkan Jaamac Gaabuush la yidhaahdo, waxaa kaloo ku jira Qadar Dhukurkan. Rag noocaasa ayaa meeshan wadala. Shirkadani marka waa shirkad Turkiga ka timid. Ragga hogaaminaya waa laga yaabaa labada nin ee ninka heshiiska saxiixa, nin Maraykana baa ku jira oo jaamacadda Wisconsin ku taala uga soo baxay, business administration uga soo baxay. Laakiin shirkadani waa shirkad aan jirin weeye. Magaca heshiiska lagu saxiixay iyo magaca dadka reer Somaliland loo sheego waa magac fake ah, laakiin shirkadda saxda ah ee heshiiska lala galay ee airportka lagu wareejiyey waa Favori weeye, waa shirkadda Muqdisho joogta weeye. Marka anigu waxaan aaminsanahay markaa tiimka meeshan imika shirkadan keenay ee shirkadan Turkida ah keenay waa tiimkii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, ay ka mid ahaayeen Ciimo Qorane, Abwaan Qorane, ay ka mid ahaayeen mataqaana Cabdirasaaq Teero, ay ka mid ahaayeen kii afka ballaarnaa ee la oran jiray mataqaanaa Bakayle la oran jiray, ay ka mid ahaayeen Mahdi Guuleed, uu ka mid ahaa ninkan Maareeye la yidhaahdo, oo ay ka mid ahayd isla inantan Gobsan ay ka mid tahay. Dadka Somaliland duminteeda mashruuca ku qaatay baa shirkadan iskale. Anigu marka sababta dowladda Somaliland shirkad aan la garanaynin oo website lahayn oo aan LC lahayn oo number canshuur aan lahayn oo dal caalamka ka mida oo laga canshuura aysan jirin.
Xisbiyadii kale muxuu mucaaridi waayey? La hadlo xisbiyadii Kulmiye iyo kuwii kale.
Haash, nimankaas sideed nin baa loo qabta, dee waa sixran yihiin. Horta qur-aan saar saaray, dad la sixray baad rabtaa inaad tiraahdo dad caadi ula xasanta. Horta qur-aan saar, inaad qur-aan saartaa ka horreysa. Meel kale aad igu celisay iminka, waa hawlo kale aad igu celisay. Waxaan markaa shirkadaas meel ay ka jirto malaha. Wadan adduunka ka mida oo LC ay ku leedahay ma jirto. Wadan adduunka ka mida mataqaana bahalkii ay ka canshuuran tahay ma jirto. Wadan adduunka ka mid ah oo hal mar financial report ay u samaysay ma jirto. Saas darteed shirkadani waa magacana loo sheegay, magaca reer Somaliland loo sheegay iyo magaca shirkadda heshiiska lala galay farqi baa u dhexeeya. Waayo nimankan imika wadani hadday inta soo hor istaagaan ay oran lahaayeen anagu Favori heshiis la
Ama caddayn keentaa hor dhigtaa inta ku caddaysaan.
Dee caddaynta waxaa kugu filan wixiiba haddaad weyse ka waran.
Sad waay.
Imika adigu haddaad gurigaaga wax alaab kaaga dhuntaa raadinaysid oo alaabtii aad raadisood weysid, ma waxaad leedahay weli waxaan doonayaa caddayn alaabtii mataqaanaa iga maqan tahay? Dee waxaaba kugu waa weysaba, adiga soo waayaba.
Inaad waa saxsan tahay, Cabdina Cabdi.